Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad kasta aa si toosa ugala socotaan Radio Muqdisho iyo SNTV. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaanu diiradda ku saari doonaa xaaladda caafimaad ee dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaabo badan oo muhiim u ah bulshada oo aanu la wadaagi doono. Waxaa marti noogu ah barnaamijka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha wasiirada caafimaadka ee Geeska Africa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan wacyigelinta cudur la sheegay inuu dalka iminka saameyntiisa ay ka jirto iyo sidoo kale tayada caafimaadka gudaha dalka ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo sidoo kale tillaabooyinkii horumarineed ee wasaaraddu ay qaaday. Mudane wasiir xildhibaan, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa SNTV.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Silva iyo guud ahaan shacabka ummadda Soomaaliyeed oo runtii aan u adeegno. Waana ku mahadsan tahay SNTV iyo shaqaalaha qaranka Soomaaliyana waa u mahadnaqayaa siday ugu tabinayaan ummadda.
Wasiir, waanu kaga mahad celinaynaa marka koobaad, yani maaragtay sidaad nooga aqbashay ka qaybgalitaanka barnaamijka kulanka toddobaadka oo ah barnaamij madaxda Soomaaliyeed ay kula hadlaan bulshada oo ay si daahfuran xogta halkan kula wadaagaan. Marka hore waan kaga mahad celinayna, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan si toosa u gudagalaynaa daawadayaal barnaamijkeena. Mudan wasiir, wasaaraddu dabcan horey waxa ay kulanka ama fadhiyada golaha wasiirada uga shaacisay inuu jiro xanuun cusub oo markaasi ama hadda cusub oo gudaha dalka ka jira saameyntiisa. Bal xanuunkaasi waxa uu yahay iyo goobta ka jiro uu ka dilaacay iyo saameyntiisa, mudane wasiir, marka hore sharxaad inaga siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Silva. Runtii kulan oo aan kulankii golaha wasiirada ayaan warbixin kooban ka siinay golaha wasiirada qaranka Soomaaliya si ay ula socdaan xaaladaha guud ee caafimaadka dalka. Cudurka runtii hadda cuduro badan dalka runtii waa ka jiraan, dad badanna waa xanuunsan yihiin, Ilaahay noo caafiyo. Laakiin hadda waxaan focus ka saaraynay cudurka hortagiisa iyo runtii dhibaatada uu dalka uu ku leeyahay hadda nagu soo cusboonaaday ama nagu soo laba kacleeyey, kaasoo lagu magacaabo gowracatada. Gowracatada waa cudur runtii laga hortegi karo. Ilaa iyo haddana waxaan ku aragnay guud ahaan dalkaba hal meel oo runtii Hiir Shabeelle ah, specifically Shabeellada Dhexe, oo ilaa iyo 21 qof naloo casekaasito naloo soo gudbiyey runtii inay qaadeen ama ay gaareen cudurkan diphtheriada la dhaho oo dadka dhuunta ka xira. Marka alxamdulilah maintenance iyo shaqooyin badan waa laga qabtay. Laba qofna waa ay mataqaanaa dhimasho ayaa laga soo wariyey. Waxaan rabnay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato, inay runtii ka taxadarsanaato cuduradaas faafaya ee la soo gaaraya dalka.
Waaya wasiir, dabcan maxay yihiin astaamaha xanuunkan lagu garan karo qofka inuu hayo? Maxayse yihiin tillaabooyinka loo baahan yahay inaad la wadaagtaan bulshada qofkii isku arka uu qaadayo markaasi?
Runtii muhiimadda iyo ahmiyadda cudurkan iyo astaamaha lagu garanayo waa inuu qofka dhuunta xirmayso, kadibna dhuunta ay fuulayso xuub green ah ama grey ah aan dhehe, oo runtii kafay oo kale ah ama kalarkaas noocaas ah. Waxa ayna keenaysaa qofka in uu hawadii qaadan waayo oo oxygenkii caadiga ah uu qofka cabayay in uu jirkiisa geli waayo oo neefta in lagu celinayo la ceejinayo oo kale ay tahay. Dareemo noocaas ay leedahay. Waxay leedahay qandho oo runtii fever oo kale ah. Waxaa kale oo jira mataqaanaa qofka in uu caajis iyo tacbaannimo uu dareemayo. Waana runtii waxyaabo taxadarka iyo u baahan qofka Soomaaliyeed inuu ogaado hadduu waxyaabahaas ku arko in uu iska controlo, waana cudur faafa oo dadka ku faafi kara.
Waaya, ka wasaarad ahaan haddii aada ogaateen saameynta xanuunkaasi, ma jiraa wax tillaabo ah oo wasaaradaha caafimaadka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba aada u qaadeen sida bulshada loo wacyigelin lahaa, dadka qabana looga daweyn lahaa?
Aada u mahadsan tahay Maxamed Silva, waa su'aal aada u muhiima. Adeega aan ummadda u helno iyo wasaaradda caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed ee mar walba inay la gaarto ay mudan tahay, dadaalkeena meesha ugu sarreysa ayaan alarm ka kicinay oo.
Oo hadda inta ayaan u fadhinaayo dadka ku wacyigelinaynaa. Horena waxaa u dhacay tallaabooyin khaas ah oo si toos ah u taarget gareynayay cuduradan gowractada ah, taa oo ahayd in tababar deg deg ah loo sameeyo dadkii markaaseeto la tacaalayay cudurradaaseeto ama xirfadlayaasha caafimaadka oo markaaseeto inay daaweeyaan ama cuduradaas ay la tacaalaan, faafistiisana dadka u sheegaan. Si toos aan u howlgelinay Hirshabeelle iyo maamul goboleedka, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kaloo runtii aan ballaarinay baaritaanka iyo fahamka cudurka. Kow wuxuu ka bilowdaa haddaadan fahansanayn oo aadan baaritaan sax ahaynin, daawooyinkeeda waa waxaad ka sheekeynaysa ma noqonayso. Marka in la baaro, baaritaankoodana ay u fududaato ilaa iyo central labka ama shaybaarka qaranka Soomaaliya, in xirfadlayaasha marka uu soo gaaro sambolka ama dhacaanka qofka laga soo qaaday inay sheegi karaan cudurkan waa diphtheria ee sidaan iyo sidaan loo daaweeyo. Marka xirfadlayaashii oo la qaaday, tababarkii diagnosiska ama baaritaankii oo kor loo qaaday iyo la tacaalida bulshada oo ka wacyigelinta ah oo ilaa ay hadda heer wasiiro iyo golaha xukuumadda qaranka Soomaaliya ee dan qaran ee guud ahaan ilaa xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu si toos ah involve ama ogaansho uu si toos indhaha ugu wado.
Waayahay, dabcan markaan u gudubna dhanka kale, mudane wasiir, waxaa jiray baryahan hadalhayn dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka jirta oo ku saabsanaa inay arkayaan astaamo u eg coronaviruska oo dadka haya oo xumad kulul leh oo yacni dadku ay leeyihiin dalku kusoo laabtay, isku arkayaan calaamadihii duray aada u daran ah ama hargab daran ah. Haddaba arrintaasi wasaaraddu maxay kala socotaa, mase jirta?
Baaritaanada runtii shaybaarka qaranka hadda soo gaaray waxay ahayd dhowr bil ka hor in mataqaana annaga ay noogu dambeysay, haddana uu dalka uu runtii ka ladan yahay lagana soo kabtay cudurka coronaviruska. Marka bulshada waxaan rajaynaynaa mar walba runtii inay la socdaan waxyaabaha waaqica hadda soo koraya, cudurrada hadda aan sheegno oo kale, ka jigtoodaanana wax walba oo keeni kara hygiene-kooda iyo cudurrada faafa inay iska ilaaliyaan. Laakiin coronavirus xaaliyan dalku waa ka nabad qabaa.
Waayahay mudane wasiir, aada umahadsan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan ma dhammaaday tallaalkii coronavirus wasaaradduna ay waday, maadaama sidaa xustayna bilo ka hor aada u dambeyseen ay u dambeysay in maaragtay shaybaarka ay soo gaarto baarista la xiriirta arrintaasi?
Talaalku waa cudur coronaviruska waa virus, adduunkana meelo ayuu kusii dambeeyaa. Marka mar walba waxaan baraarujinaynaa shacabka Soomaaliyeed talaalka sidoodaba inay tahay preventive medicine ama mataqaanaa cudurka intuusan kugu dhicin inaad iska daaweyso ama iska talaasho waa halbowlaha caafimaadka qofka biniaadanka ah iyo ama shacbiyadda shacabka Soomaaliyeedna aan ugu dardaarmaynaa in tallaalka sidiisaba ay qaataan.
Aada umahadsan tahay sacaad wasiir. Dabcan markaan kaga gudubno arrintaasi oo dabcan ahayd dhacdooyinkii toddobaadkan ugu waaweynaa ee wasaaradduna ay bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinaysay, si guud markaan u eegno shaqooyinka wasaaradda ummadda Soomaaliyeed u hayso, waxaad warbixin naga siisaa howlaha kale ee wasaaradda u qabsoomay muddadii 2da sano ahayd ayaa xukuumadda bilooyin ka hor u dhammaaday. Maxaa hal iyo labo aanu ka xusi karnaa oo aada la wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad umahadsanta. Su-aashan waa su-aal runtii u baahan dee waqti badan oo looga hadlo. Maxamed Silver, waa bayaan ama dadka ummadda Soomaaliyeedna shaqooyinka aan u hayno runtii inay wax ka ogaadaan wasaaradda caafimaadku maxay ku howlan tahay ama maxay qabatay, maxaase u hirgalay ilaa hadda. Focuska koowaad ee wasaaradda caafimaadka waa in nidaamka dawliga ah ee caafimaadka ee burbursanaa 30 sano in nidaamkaasayto foundationkiisa dhan la dhiso. Focuska islama kama marna in kaabayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliya isaguna runtii miisaan weyn aan saarno oo aan ku taabanayo runtii intaan horta tii hore ka gudbin ee ahayd foundationka ama institutionska Ama aasaaska dhistaankeeda.
Aas-aaskooda.
Waxaan kasoo saarnay xeer nidaamiyaal ama runtii sharciyo dhisaya qaabka dowladda ee caafimaadka ay u wajahayso, kaasoo runtii long term ah. 1dii January 2024-ta ayuu ahaa markaa golaha wasiiradu ay runtii ansixiyeen sharciga maalmarinta daawada oo runtii dadka ummadda Soomaaliyeed daawaduna ay si qaldan dalka ay usoo galaysay. Waxaa kaloo 5tii Oktoobar 2023-da ee runtii aan marinay xuquuqda bukaanka qofka Soomaaliyeed, xeer nidaamiye ka tarjumaya oo runtii ilaalinaya dhakhtarkana, ilaalinayana qofka shacabka ah ee la daaweynayo.
Isla October waxa aan marinay runtii ama diyaariskeedii dhameynay, gabagabeynay xeerka tubaakada caalamiga ah, ama in tubaakada Soomaaliya qaabka ay hadda usoo gasho ay runtii ay tahay qaab adduunka wadamada kale waxaa la arkayaa in caafimaadka tubaakadu looga qaado canshuur gooniya, maadaama ay dhibaato gooni u sameynayso. Ayaduna waan sameynay. Ayada nafteeda waxaan kaloo diyaarinay sharciga ka hortegitaanka waxyaabaha bedela naasnuujinta. Ayaduna waa sharci gooniya oo mataqaanaa naasnuujinta looga hadlayo. Runtii dhinacaas waa aasaasiga bini-aadanka caafimaadkiisa iyo jihayntiisa meelaha aan ka wadnay ugu horeyso daawadaas iyo xaqiijinta bukaanada. Qodobka kale oo aan rabo, su-aashan waa su-aal aada u dheer, waxaan rabaa waqti yar inaa i siiso. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo adeeg bixinta caafimaadka oo ayadana runtii ahayd kaabayaasha caafimaadka qaranka ee wasaaradda caafimaadka ay ku istaajinaysay caafimaadka qaranka Soomaaliya. Waxaan dhisnay ana actually shaqo bilaabay National Blood Bank, oo ah caqabad weyn oo runtii dadka ummadda Soomaaliyeed dhiigga laga shubo meel lagu keediyo guud aysan dowladda u lahayn. Haddadan waxaan ka seexan karnaa ilaa iyo meel u adeegi karta 4 milyan oo qof.
Bangiga dhiigga.
Bangiga dhiigga uu u adeegi karo 4 milyan oo qof, haddana uu shaqeynayo kana hirgelsan yahay caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo runtii furnay dialysis center ama keliya sifaynta ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa markii koowaad si free ah ummadda Soomaaliyeed keliyahooda ay iskaga daaweyn karaan ama looga sifayn karo hadday labada keliyood, Ilaahay uma keene, qofka shacabka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah inuu xaq u leeyahay in keliyihiisa si bilaa lacag la-aana ama bilaasha runtii looga sifeeyo. Waxaa kaloo runtii bilowday programkii aan u bilownay shacabka Soomaaliyeed, Dhamal Caafimaad, ee runtii ahaa in aan ku gaarsiino ilaa iyo 2,500,000 oo qof oo Soomaaliyeed in la gaarsiiyo adeega asaasiga ee caafimaadka, oo ayadana laga hirgeliyey ilaa iyo shan gobol oo Soomaaliya ah. Waxaa kaloo jirta runtii Public Health Operation Center waxa la yidhaahdo, oo ah meesha shacabka Soomaaliyeed hadduu anything emergency dhaco meel laga hagi karo, laga maamuli karo, laga controli karo, lagana la socon karo xaalkooda. Waxaan kaloo bilaabnay dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka in mobile clinics ee runtii ay ku tagaan, taasoo kor u qaaday in hooyada ku dhalaysa ilaa iyo 5% ee hadda kor u kacday inay isbitaal tagto ama isbitaal ay ku dhasho. 5% waa tiro aada u badan oo runtii la taaban karo.
Dabcan Waa hooyooyinka miyiga jooga oo ka fog meelaha caafimaadka ayaad u dhaweysay.
Ayaa kuwa loo dhaweeyey ama la gaarsiiyey. Dabcan awalka hore hooyo ku dhali lahayd ama gaari dameer intii lagu soo qaado hooyo kale ay si mataqaanaa dhaqameedka ah ay u dhalin jirtay. Hadda 5% oo ku gaaraysa runtii ilaa iyo 687,000 oo hooyo oo ku dhalay clinicaas noocaas oo kale ah sanadadii lasoo labadii sane lasoo dhaafay. Kobaca xirfadlayaasha caafimaadka oo ayadana runtii miisaan weyn u leh in shaqaalaha caafimaadka ka shaqeynaya ee kuwa dowladda ah in mataqaanaa equalitygooda la dhiso, tiradooda la badiyo ilaa iyo 2,412 xirfadlayaal caafimaad oo maanta shacabka Soomaaliyeed u wada shaqeynaya, jooga maamul goboleedyada guud ahaan, wada shaqeyn closena degmo walba, maamul walba iyo federaalkaba si toos ah ay iskugu xiran yihiin. Waa achievement wasaaradda caafimaadka oo la taaban karo ay gaartay. Waxaa kaloo aadan runtii la taaban karo oo hadda yaalla oo qofkii ummadda Soomaaliyeed arkaaba uu ku farxayo waxa weeyaan bakhaarka ugu weyn ee caafimaadka qaranka Soomaaliya oo hadda daawooyinka ay ku kadsanayso dowladda Soomaaliya uu yaallo, oo haddii loo baahdo gobollada iyo haddii loo baahdo meelaha runtii dhibaatooyinka ka jira aan ku gaarsiino. Nidaam iyadoo ay samaysan tahay kala dambeyn iyo habraacyo loo qaado daawadaasayto, ayadoon looga baqaynin, si transparency ah in mataqaanaa wax walba ay u dhacaan. Taasna waa stoorka ugu weyn uu dalka uu leeyahay oo lagu keedinayo daawada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira xogta caafimaadka dalkeenna. Ma ka warhaynaa caafimaadkiisa shacabka Soomaaliyeed oo bukaanka noqonaya oo isbitaalada tegaya?
Haddii aan lahayd MCH-yada dowladda ee tagaan. Runtii si toosa ayaa waxaa loo soo geliyaa system federaalka, degmooyinka, MCH-yada ilaa iyo xarumaha hoose. Marka subax walba waxaan arki karnaa isbeddelka cudureed ee dalkeena ku soo kordha. Waa wax technology ah oo aada u sarreysa oo shacabka Soomaaliyeed ugu adeegnay inaan ku ogaano si go'aanka ugu saxsan halkaas aan uga qaadano. Waxyaabihii muhiimadda u lahaa ee aan haddii aan ku helayno budgetka dowladda iyo haddaan ku helayno taakulaba, aan dhihi karno maalgeliyayaasha caafimaadka ama deeqbixiyaasha caafimaadka, maya, halkaas uma baahnin, waxaan u baahan nahay caafimaadka noocaasa. Go'aamada saxdan aan ku qaadan karnana iyaduna waa ay jirtaa. Waxaan u malaynayaa waa kugu dheeraanaysaa, laakiin halka qodob ugu dambeeyo oo aan ku soo koobayo runtii waxa weeyaan adeegaas waa in siyaasad ahaan wasaaradda caafimaadka markay timaado Geeska Africa iyo markay timaado adduunkaba, waxaad dareemaysaa in ay leedahay magac iyo miisaan lagu garanayo. Waxaa hadda aad ka dhawaajisay runtii wasaaradda caafimaadka in Geeska Africa wasiirada caafimaadka ah inay hogaaminayso. Hadda waxaa noo imaanaya wafdi African Union ah oo runtii aan ka sheekaysanayno qaab dhismeedka caafimaadka iyo daawooyinka kobcintiisa iyo nidaamintiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii ku farxi kartaa, qof walba oo shacabka Soomaaliyeedna uu dhihi karaa maanta wasaaraddeena caafimaadka ilaa iyo 170 iyo dhowr wadan ayaa u codeysay in annaga oo runtii heerarkan iyo muhiimooyinkan aan qabanay iyo dadaalada iyo juhdiga aanan kala harka lahayn oo aan u wadno ummadda Soomaaliyeed, markii la arkay hoggaanka aan runtii u hayno, in aan ku biirnay World Health Organization ama hay-adda caafimaadka adduunka oo hoos imaanaysa United Nation, oo markii ugu horreysay Soomaaliyana ay runtii jaga noocaas oo kale ah ay buuxiso oo hogaamiye ku-xigeenka annaga ayaa jeergaraynayna adduunka caafimaadkiisa. Taasna waa wax proud lagu noqdo qofka Soomaaliyeedna caafimaadkiisa iyo danaha Soomaaliya ee caafimaadka ay leedahayna loogu soo campaign garayn karo. Soo dhawaad.
Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaa sharaxday dhacdooyin muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeedna ay ahayd inay maqlaan. Si guud ayaad u sharaxday, balse waxaan rabaa kuwooda ugu muhiimsan oo nolosha dadka Soomaaliyeed taabanaya inaan mid mid u dul istaagno. Waxaan dul istaagaynaa arrinta ku saabsan caafimaadka iyo deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta, oo ah halka ugu baahida badan marka loo eego hooyada iyo dhallaanka iyo qof kastoo Soomaaliyeed dhulka ku sugan ee dhowr iyo toban sano aan helin adeeg caafimaad, laakiin dhibaatooyin badan khawaarijtu ay ku hayeen, dadka u nugulna ay ku sugan yihiin deegaanadaasi oo aan heer kastaba caafimaadka maanta hal xabo kaniini aan heli karin. Wasaaraddu maxay tillaabo ah oo u qaaday oo dhanka caafimaadka ah?
Runtii Ilaaha mahad iskale. Dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, runtii waa focuska koowaad iyo ahmiyadda koowaad in cadowga laga qaado dhulka ay ragaadsadeen muddo 15 sano. Ilaa iyo 500 oo kilomitr oo la xoreeyey ayaan annagu ka wasaaradda caafimaad ahaan qaybteenna ka qaadanay in dadka shacabkaasayto ay helaan daawo deg deg ah oo markaas ah facekaas lagu jiro oo aan u tagnay, maadaama dadkii aysan daawo haysanin, dadkii daryeel ayna haysanin, aysan arkin runtii dad u turaya caafimaadkooda, bal dilaya ama naftoodaba ay dhib ku tahay ee khawaarijta ah. Waxaan la gaarnay sixnado waaweyn oo runtii daawooyinka kala duwan oo asaasiga ah oo qofka hooyada ah markay halkaa tagto ay jawaab deg dega ka helayso. Waxaa kaloo runtii gaarsiinay inaan assessment ku sameyno isbitaaladii ku yaala jiray areadaas, MCH-adii aan assessment ka soo qaadno oo baahiyadooda aan qiimeyno oo baahiyadeenana aan ku asaasno, ku jaangoonno, shaqaalena xirfadlayaalna aan u tababarno si aan ugu celino halkaas. Waa ay socotaa, waa wax taabanaya bulshada, waa wax hooyada halkaa joogta maanteeta aan ugu sameynay mobile clinics oo marka ay dhalayso hoosha hooyada ay foolanayso. Waxaa dhici jirtay, Maxamedow, in qofka uu runtii ka tago gurigiisa hooyadaas dhalaysa, gaari dameer lagu qaado oo ilaa 40 kilomitr hooyo kale aanan garanaynin ama macaamil Kale ugu tagtay inay fooliso ayadoona wax daawo ah ama cudur kasta ay gaarsiin karto. Hadda waxaa la gaaray heer mobile clinic ay hooyadii meesha ugu dhow area kasta intii la geeyo ay kusoo fooshaan hooyadaas, ay ku dhasho si xasiloon, Caafimaadna loogu talagalayna qaab walba oo qofka hooyada ay ku dhali lahayd lagu sameeyo.
Goob caafimaad.
Marka mobile clinicskaasaytana runtii meelaha qaar waa gaarsiinay, meelaha kalena waa gaarsiin doonaa insha Allah.
Wasiir, maxaa nagala wadaagi kartaa si aan bulshada Soomaaliyeed ay u ogaadaan tillaabooyinka wasaaraddu ay qaaday magaalooyinka adeegaasi hadda aada ugu magacowday mobile clinic aada la gaarsiiyey oo bulshada waxtarka u noqday, gaar ahaan dhanka hooyada iyo dhallaanka, markaan eegno deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii Hirshabelle, haddii ahaan lahayd ereyadii laga xoreeyey Hirshabelle, runtii wasaaradda caafimaadka ee dowladda Hirshabelle ayaan runtii aad oola shaqeynaa, ayagaana geeya ereyooyinkaaseyto. Laakiin Hirshabelle guud ahaan waxay heshaa mobile clinic ereyooyinka laga xoreeyey. Meelaha kale ka dhimanna waa noo soo gudbiyeen, waana runtii soo gudbin doonaa.
Hadda waxaa jira, mudane wasiir, deegaano badan iyo degmooyin khawaarijta la rabo in laga xoreeyo waqtiyada soo aadan, haddana howlgallada ay socdaan. Toddobaadyadana khawaarijta jab culus lagu gaarsiiyey. Wasaaradda maxaa kaga qorshaysan deegaanada la xoreynayo hadda gacanta khawaarijta laga saaray, bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano ay iska haysteen, caafimaadkoodana yani maaragtay dhibaato ku ahaayeen laga dulqaaday?
Shacabka Soomaaliyeed oo runtii ku sugan meelaha khawaarijta laga xoreeyey, waxaan leeyahay saddex face ayay wasaaradda caafimaadka idinku talagashay inay idinku garab istaagto, idinku adeegto, idinku shaqayso, maadaama aad tihiin runtii dadka annaga idinka u shaqeyno. Kow waa inaan daawooyin deg dega gaarsiinaa meel walbo laga xoreeyo, assessment inaan kasoo qaadnaa, qalab caafimaadka u baahan yihiinna wixii dawada wixii karaankeenna ah ka dowlad ahaan aan gaarsiino wixii asaasiga ah. Labo, waxaan ugu talagalnay inaan ka xorey assessment ku sameyno ama qiimeyn ku sameyno areadaasito baahiyaha jira maxay yihiin, baahiyahaasna aan ku dabaqno qeybta saddexaad ee xasilinta, programka xasilinta raaci doonta oo aan ugu talagalnay in adeega caafimaad taama ay ku helaan dadkaas.
Aada umahadsan tahay, mudane wasiir. Intaasaan kaga gudbaynaa deegaanada khawaarijta laga xoreynayo, kuwa laga xoreeyaba iyo tillaabooyinka wasaaraddu ay qaaday. Marka loo eego, dad badan oo Soomaaliyeed waxay cabasho ka muujiyaan daawooyinka dalka soo gala. Ma jiraa shuruuc wasaaraddu ay diyaarisay oo ku aadan sharciga daawada? Maxaa inooga sheegi kartaa muhiimadda arrintaasi bulshada Soomaaliyeedna ay u leedahay?
Su-aal muhiima runtii, aadna noo taabanaysa weeyaan ka wasaarad ahaan, shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna taabanaysa. 30kii sano ee ugu dambeeyey dalkeenna waxaa kusoo qulqulayay daawooyin kala duwan oo aanan runtii lahayn nidaam, aanan lahayn sharciyad. Laba gacan ayaan ku wajahnay arrintaas. Waxaan sameynay sharcigii iyo qaanuunkii iyo kala hagiddii maareynta dawada iyo weliba qalabka caafimaadka. Daawada sidaad og tahay xaaliyan dalka dibaddiisa la tagaa, waa la soo gataa, qualitygeeda standardka adduunka waxbuu leeyahay meel laga controlo. Standardkaas anagoo raacayna, ku base gareynay adduunka standardka ugu sarreeya, ayaan waxaan sameynay habraacaas. Habraacaas runtii waxa uu kala hagi doonaa qawaaniinta daawada lagu soo iibiyo dalka. 21-dii Januaryna waxaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana wuxuu hor yaallaa baarlamaanka. Halkan waxaan runtii rabaa baarlamaanka Soomaaliya inaan oga codsado in shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynahaba ay u taagan yihiin, sugayaanna in daawooyinkan sida cuntada loo soo gadanayo laga qabto. Waxa ayna hortaallaa insha Allah oo aniga aan ka mid ahay kana shaqayn doonaa inaan ansixino baarlamaan ahaan si mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ay u gaarto. Laakiin ahmiyadda ugu weyn oo hadda aan ku shaqeyno waxa weeyaan markii laga hadlayo daawooyinka daroogada ah ee dadka maandooriye ahaan ay u isticmaalaan, waxaan rabaa inaan u sheego daawooyinkaas gebi ahaanba dalka waa ka mamnuuc, waa ka mamnuucan yihiin. Qof soo gadan kara, ka ganacsan kara, Siina iibin kara runtii ma jirto oo aanan ka haysanin warqad wasaaradda caafimaadka. Hadday ahaan lahayd amarka warshadda soo sameynaysa ee dibadda ku taallo, ganacsatada gebi ahaan waa og yihiin haddii waddo qaldan aad ku soo gadatid daawo qaldan oo dalkan aan loogu talagelin oo maandooriye ah, waxaad ku talagelaysaa inaan kaa qabanayno annagoo isticmaalayna laamaha amniga, hay-adaha canshuurtana ay canshuur ka qaadin. Runtii daawo maandooriye ah dalkaneeto inta xaddiga loogu talagalay dalka ee dawada loo isticmaala waxaa bixisa wasaaradda caafimaadka, ayadoo warqadihii lagu soo gadan lahaa iyo wax walba ay diyaar yihiin. Inta aanan warqadaha haysanin ee keenaya maandooriyaha, waxaan idin sheegayaa runtii inaad ka waantoodaan, xoolihiinan aan mar kale ku khasaarinin inaad soo gadataan. Hadda kadibna dalka uusan soo geli karin daawo maandooriye ah aana lagu qaban doono dekadda ama eelaboorka.
Wasiir, aada umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay aada uga cawdaan arrinta ku saabsan daawo badan oo haddana aan quality lahayn, oo qofkii la leeyahay tusaale waxyaalaha ereysuuqeedka ka mid a bacmadow ayaa loo buuxiyey qofkii, haddana quality ma lahan. Ma jira habraacyo aada u dejinaysaan goobaha caafimaadka ama isbitaalada ee ku aadan in daawadu ay noqoto wax quality oo aad idinku ka hubinaysaan, wasaaradda hubinayso? Mase jirta sharciyo lagu hortagayo in qof aan haysan baaritaan dhakhtar haysan uu daawo iska gato oo bulshada ka wacyigelinaysa?
Aad ba umahadsan tahay. Runtii daawooyinka waxaa loo kala qabiyaa over the counter iyo description, oo kale ah kuwa aad ka soo qaadan kartid farmasiga caadiga ah iyo kuwo dhakhtar inuu kuu qoraya qasabta. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee runtii xilliyada adag u shaqeynayay ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa runtii in ay si naxariis leh ummadda ay ugu sii adeegaan, ayna ka daayaan daawooyinka qaldan ee siinayaan kuwa malpractice-ka ah. Ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, annagu waxaan si toos ah runtii uga shaqeynay nidaam, habraac iyo maamul iyo laboratorygii baari lahaa daawooyinkaas soo gelaya dalka. Waxa ayna runtii hortaallaa, waxay soo dhaaftay wasaaradda, diyaarinteedii waa soo sameysay, waxay usoo gudbisay garyaqaanka guud ee qaranka, wasaaradda cadaaladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa ansixisay xukuumadda dan qaran oo runtii ka fikiraysa danta ummadda iyo daawadan inaysan dhibaato dadka loogu keenin, lagana hubiyo, baaritaanna lagu sameeyo. Waxaan hadda loo soo gudbiyey, sida hadda kuu sheegay, baarlamaanka Soomaaliya. Ayaguna waxaan rajeynayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ummadda Soomaaliyeed waxa ay maskax iyo miisaan hayaan ay ku daraan ama ay ka bedelaan, kadibna u ansixiyaan si ay u hirgasho. Taasi waa daawooyinka. Daawooyinka qodobka ugu dambeeya oo aan soo gudbinayo waxa weeyaan kuwa narcotica ah waa ka duwan yihiin runtii kuwa kale ee lasoo gadi karo oo over the counterka ah. Narcotiga waa daawooyin halisa, waa daawooyin qofka loo suuxdinta loo isticmaalo ama siyaabo qalalka loo isticmaalo ama siyaabo kala duwan loo isticmaalo, dadka waxyaabaha ay isku durdurayaan ama dadka waalan lagu dejiyo. Marka kuwa maandooriyaha ah oo hadda aan kuu sheegay, haddii la qabto, annagoo isticmaalayna xafiiska booliiska Soomaaliya iyo authoritiyaasha canshuurta bixinaya iyo dekedda guud ahaanba, waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala lala soo socodsiiyo wasaaradda booliiska, lala socodsiiyo, ayna noqoto kuwa shacabka hortooda lagu gubo si transparency hadday soo geliyaan ayagoosan haysanin habraacii ama wadadii loo soo marayay. Amaasanta.
Waayahay wasiir, dhanka isbitaalada markaa eegno, waxaa wadanka kusoo badanaya goobaha caafimaadka oo had iyo jeer la arkaya goob caafimaad oo cusub oo la furay, goobo caafimaad oo warbaahintii laga xayeysiinayo ama barihii bulshada laga xayeysiinayo. Aada ayay usoo badanayaan, ganacsi gaar ah oo il dhaqaale ayayna isku bedeshay arrintaasi. Haddana adeega caafimaad waa mid qaali ah oo waxba dadkii Soomaaliyeed fursad uma ahan, oo goobaha caafimaad ee soo badanaya daawooyinka weli sidii bay qaali ugu sii yihiin. Arrintaasi wasaaraddu ma la socotaa, mase jirtaa habraacyo ay dejinayso ama ay dejisayba?
Runtii wasaaradda caafimaadka Waxay samaysay qayb gooniya. Intaan hadda runtii wasaaradda joogno, wasaaradda caafimaadka waxay ku tillaabsatay dhinaca isbitaalada iyo dhinaca dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha kale ee caafimaadkaba in ummadda Soomaaliyeed ay ugu adeegto hubin in lagu sameeyo. Xaruntaas waxaa la yidhahdaa National Health Professional Council ama xarunta qaranka ee xirfadlayaasha caafimaadka, taas oo xafiiskeedu uu hadda howlgalay. Dhakhtar kasta oo Soomaaliya ka shaqeynayana lagu diiwaan gelinayo halkaas, isbitaaladana lagu diiwaan gelinayo, diiwaangelinteeduna ay socoto. Runtii haddana la diiwaan geliyey. Waxaana jira habraac isbitaalka markii la diiwaan gelinayo uu marayo, form uu buuxinayo, laga jeegaranayo waxa uu yahay. Hadduu isbitaal yahayna isbitaal la dhahay, hadduu clinic yahayna clinic la dhahay, hadduu pharmacy yahayna pharmacy la dhahay. Farmashiyaasha, xarumaha kale ee caafimaadka ee dalka oo dhan waxa ay leedahay meel laga diiwaan geliyo. Waana runtii aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay iska diiwaan gelinayaan xarumaha loogu talagalay ee National Health Professional Councilka ay ku leeyihiin. Dhakhaatiirta si gooniya, dowladda Soomaaliya xafiiskan waxaan u sameynay dhakhtar walba oo Soomaaliya inuu helo number tag oo gooniya oo runtii uu asaga leeyahay, la ogaan karo, la daba kari karo. Waxaa cajiib ahayd runtii markii arrintaa aan bilownay, soo baxday dad badan oo Soomaali ajaanib iskugu jirtaba oo ka shaqeynaya dalka ayagoonan xirfadooda ay runtii dhammaystirnayn, qaarkoodna baaritaan hadda oo ku socdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan CID da oo runtii si dhow noola shaqeysa si ummadda Soomaaliyeed adeegan aan u hayno oo ah hubinta shakhsiga mihnadlaha caafimaadka ah iyo xaruntaba uu ka shaqeynayo. Waxaa ugu daran oo ummadda ay aragto waa malpractice. Haddana cases badan, ilaa iyo 150 case ayaa runtii xaruntaasayto ay qabatay. Hadda ugu dambeyn waxaa na soo gaartay runtii hadda socdaa casekiisa qof ajnabi ah oo u dhashay waddamada Africa oo ka shaqeynaya dalka, sameeyeyna mistakeyo, in runtii la mariyo nidaamka saxda ah ee dowladda, la hubiyo inuu meesha wax kusoo bartay iyo runtii feejignaanta uu practicekiisa uu yahay iyo inuu cilmigiisa sii wato, in intaba dabagal lagu sameynayo. 55 ajaanib ayaa ilaa hadda iska diiwaan gelisay xarumaha caafimaadka. Waxaan kaloo ugu baaqayaa isbitaallada private-ka ah ee ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, inay runtii iska diiwaan geliyaan ajaanibtooda ka shaqeysa dalka, si ma taqaannaa loo hubiyo aqoontooda, loo hubiyo waxbarashadooda, loo hubiyo khabiirka ay ku yihiin cudurrada ay sheeganayaan inay daweynayaan. Inta isdiiwaan gelisayna waa mahadsan yihiin, waxayna raaceen sharciga.
Wasiir, aada u mahadsan tahay. Dhanka ajaanibta marka la eego, sidaa sheegtayna kiisas ka mida waxyeelada kasoo gaartay shacabka Soomaaliyeed ayaa wasaaradda gacanta ku haysa. Ma jiraan tillaabooyin loo qorsheeyey dadkaas in laga qaado? Dadka Soomaaliyeed dhowr qof oo waxaa jiray hore loo shaaciyey, wasaaradduna dabcan ay ka hadasho, oo ku saabsanaa in kiisas caafimaad si qaldan loo xaliyey ay saameyntooda ku reebtay, islamarkaasna aysan helin magdhowyo ay xaq u lahaayeen. Wasaaraddu ma ballan qaadaysaa la xisaabtanka isbitaalada waxyeelada ay dhici karto dadka Soomaaliyeed inay u geystaan?
Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in nidaam uu hadda socda gabagaba yahay. Hadda waxaa waa si temporary ah ayaan runtii oola tacaalaynaa, laakiin waxaa jira xeer nidaamiye nidaamin doona, ilaalin doona, ciqaabi doona, tallaabana ka qaadi doona, annaga oo sharciyadaasayto xeer nidaamyihiisa meesha ugu dambeysana uu marayo. Aan rajaynayno bilaha soo socda, ugu badnaan 3 bil, in ummadda xeer nidaamyahaasayto ay wasaaraddu hirgelin doonto. Haddana meesha ugu dambeysa uu marayo, laakiin hadda xaaliyan waxaan ku shaqaynaynaa wax alla iyo wixii qalad ah qofka in laga qabto, la diiwaan geliyo, qofkaana diiwaan gashanayna loo sheego Kama shaqayn karta dalka.
Wasiir, aada umahadsantahay. Gabagabada barnaamijkeena kulanka toddobaadka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Gabagabada wasiir, waxaan ku weydiinayaa, dabcan sharaxaadaadii hore waxqabadka labada sanana waad ku dartay. Barnaamijka Damal Caafimaad ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey toddobaadkan wasaaraddu si guud uga shaqeynaysa horumarintiisa iyo sidii loosii ballaarin lahaa. Maxaa sharaxaad oo bulshada ka siin kartaa Damal Caafimaad iyo waxa uu qabanayo shacabka Soomaaliyeed?
Damal Caafimaad waa qorshe aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inaan ugu adeegno ilaa iyo tiro gaaraysa 2,500,000 oo qof oo ku sugan guud ahaan dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan specify gareynay oo runtii ka howlgelinay shan maamul, shan goboleed, shan gobol oo ay ka mid yihiin Bay iyo Bakool, Hirshabeelle iyo runtii Puntland, kuwaas oo aan ugu talagalnay 2,500,000 oo Soomaaliyeed inay ku helaan adeega asaasiga ee caafimaadka oo baahiyaha gaarka ah ay leeyihiin. Waxaa runtii mudnaan mudan in xirfadlayaal badan, shaqaaleysiin badanna ay ummadda Soomaaliyeed mihnadlayaasha caafimaadka ay ka heleen halkaas. Waxaa hadda socotay baaritaan lagu sameynayo ama korjoogteyn lagu sameynayo baahiyihii loo igmaday mashruucaaseeto. Ma wadaa dadkii loo adeegayay? Muu adeegayaa? Shaqadii sidii loogu talagalay mau socotaa? Habraacii loo dejiyey mau socdaan? Waa baaritaan aan si interval ah aan u sameyno ama marba waqti aan sameyno. Baaritaankaasna waa u socdaa. Waa runtii waa shaqo caadi oo normal ahayd oo noo socota aan intuu ka dhammaanayo programkan.
Wasiir, aada umahadsan tahay. Gabagabadii waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirta adeeg caafimaad oo loogu talagalay shaqaalaha ama howlwadeenada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wasaaraddu ay u gaar yeeleyso?
Shaqaalaha dowladda runtii waa shaqaale halbowle u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqaale mudan inaan runtii caymis caafimaad la siiyo. Waa rajeynaynaa insha Allahu tacaala dowladdeena in ay gaarto dakhliga na soo gelaya iyo canshuurta la bixinayo inay runtii gaarsiiso in aan damaanad qaadno. Laakiin guud ahaan waxay hadda ay heli karaan isbitaalada waaweyn ee dalka inay si bilaasha iskaga daaweeyaan dawliga ah. Isbitaalladaasayto runtii waa Isbitaal Banaadir, Isbitaal Martini, oo runtii ah kuwa ka mid ah kuwa publica ah oo hadda lagu daaweeyo shaqaale kasta ama shakhs walba oo Soomaaliya oo runtii xaq u leeyahay inuu tago iskaga daaweeyo. Waxaan kaloo wadnay runtii, maadaama shacabka Soomaaliyeed aan aragnay in ay helayaan ama shaqaalaha dawliga ee shirkada private ah ay ka helayaan in ay helaan shakhsiga shaqaalaha dawliga ah in gurigiisa marka uu fridge u baahan yahay ama markuu fadhi u baahan yahay ama markuu inuu guursado u baahan yahay la siinayo caaf ama mataqaanaa lacag dayna, muraabaxa la siinayo. Marka taa anagoo ka duulayna waxaan runtii aan kala hadalnay lana shaqeynay bangiyada Soomaaliya iyo Health Plus caafimaad ah in shaqaalaha dawliga loo soo kordhiyo si guud ahaan runtii shaqaalaha ay uga faa'iidaystaan nidaamka noocaas ay helayaan, sida kale u helayaan in caafimaadkooda oo ah xuquuqda asaasiga qofka runtii uu heli lahaa inay u helaan intii runtii aan ka gaarayno si guud in qof walba oo Soomaaliya caafimaadkiisa la kafar garan karo.
Waayahay, mudane wasiir, waa aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii waxaan ku siinayaa fursadda aad kula hadlayso bulshada Soomaaliyeed si guud, marka loo eego tillaabooyinka wasaaradda iyo wacyigelintooda iyo in guud ahaan dadka Soomaaliyeed tillaabooyinka wasaaraddu ay u qaadayso horumarinta dhanka adeegyada caafimaadka.
Waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aad baan runtii uga mahadnaqayaa dadaalka iyo juhdiga ganacsatada, xirfadlayaasha caafimaadka, isbitaalada privateka iyo publica iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadkaba siday runtii ugu shaqeynayaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii habeen iyo maalinba aan laga seexanin nidaamyo haddii loo sameynayo iyo haddii waxqabad dadka bini'aadanka shakhsiyadda qofka shacabka Soomaaliyeed taabanayo looga shaqeynayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed in aad runtii idinkuna ku dadaashaan hygiene-kiina, protectionkiina, wacyigelinta iyo wada shaqeyn si guud Aa ula shaqaysaan dowladda Soomaaliya oo runtii idii adeegeysa, uu kowka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo gacan bira ku hayo khawaarijta, isla markaana adeega asaasiga ee ummadda u baahan tahay, hadday ahaan lahayd caafimaad iyo waxbarasho iyo wixii lasoo halmaalaba, in la wada dhisto. Runtii shacabka Soomaaliyeed waa dadka aan u shaqeyno. Waxaan rajeynayaa ayaguna in dalkooda si isxilqaama mar walba ay oola shaqeeyaan dadkooda sida hadda oola shaqeeyaan iyo si kalaba jibaaraba.
Waayahay, Sacad wasiir, waanu ku mahad celinaynaa. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena kulanka toddobaadka, oo toddobaadkan marti inagu ahaa xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha wasiirada caafimaadka ee Geeska Afrika. Kulan xiga intaan dib isugu arki doono, sidaa iyo nabadgeeno.